شريكا في الدعوة، كن عطاء للإسلام، فلنكن نحن قدوة، ننشر الدين السلام.
كن شريكا في الدعوة، كن عطاء للإسلام، فلنكن نحن قدوة، ننشر الدين السلام. كن شريكا في الدعوة، كن عطاء للإسلام، فلنكن نحن قدوة، ننشر.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan rabay inaan ka hadlo qoladii maalin is iclaanisay oo la yidhaahdo Saadicuun Bilxaq. Qoladaasaan rabay inaan ka hadlo. Oo marka laba qoloba waa ka cudur daaranayaa. Qolada i haysata waa ka cudur daaranayaa. Hadeed arrintaas arrin aan ka aamusi kara waa noqon weyday, xogogaalna waxbaan kaga ahay. Marka saas darteeda gacan dhaafka saasaa igu keentay, halaga raalli ahaa. Qolada aan ka hadlahay lafteeda waa rag aan wax badan isla soo marnay, maalkii muxuu ahaa, qaraabo iyo asxaab badan aan ku leeyahay. Marka saas darteed ka hadalka aan ka hadlahayo in ay maaragtay bahalkii maxay ahayd se waxba u qaadan. Awalba waa ka hadli jirnay oo laakiin hoos hoosay ahayd. Marka hadday kor isu soo qaadeen, in warkii kor loo qaado daruura keentay, insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala haddana wax uun been abuurada iyo midna iyo wax hooda colaad gaarana kuma samayn doono, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, si dadku loo fahmo, waxaan jeclahay in aan bal wax isku xirxiro. Yani waxaan ka hadli doonaa marka dadka muslimiinta ah, dadka nabiga loo soo bixiyey waxaa la yidhaahdaa ahlu dacwa iyo ahlu ijaaba la yidhaahda. Yani dadkii nabiga loo soo diray, muslima gaalaba waa leeyihin iyo jin iyo kuli, iyo dadkii yeelay, dadkii markaa ijaabadii diiday oo gaalada waaye, iyagu war male meeshaan kuma laha. Dadkii marka ijaabada sameeyey oo nabiga aqbalay ayaa marka waxaa dhacday qolana hadeed sidii loogu talagalay bay ay u socdeen, qolana waxbaa ka khalkhaldamay. Marka dadkii wax ka khaldameen ah haddana laba qolo ah. Qolo waxaa la yidhaahdaa waa ahlu bidac waay. Bidcada marka iyo gaalnimada farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, mubtadicu gaaladu dee diintii iyo nabigii iyo Ilaahay midna ma rabaan, laakiin kuwaanu Ilaahay iyo nabigii waa rumaysan yihiin, diintiina waa rabaan, laakiin waxaa ku dhex jira nooc ayaga ay rabaan inay diintii u qalloociyaan, nooc hawadooda ah oo ayaga shucuurkooda, ayaga say wax u fahmayaan ah, inay diintii marka u qalloociyaan iyo nusuustii ayaa dhacaysa. Ee nusuus la'aan meel ma joogayo qofkan. Ahlubidac marka waxaa loo leeyahay ahwaana waa la yidhaha, saasay marka ay ku dhacaysaa. Marka ayagana marka waxaan u qaybinaynaa laba. Kuwa kalena waxa weeye waa ahlu macaasida, waa dadka maaragtay wixii waajibaadkiina ama la yaca ama xaaraantii koro waaye, ahlu macaasi yaa la yidhaha. Ayaguna yacni diintii waa ogol yihiin, laakiin wixii laga reebay ku dhacayaan, wixii la farayna waa ka gaabinaya. Labadaa qolo waay. Marka haddana la kalaan u qaybinaynaa oo waxa weeyaan intii dowladda islaamku joogtay dadkii qalloocday iyo intii dowladdii islaamka ahayd burburtay oo gaaladiina qabsatay dadkii qalloocday, labadaas qolo waay. Dadkii markii hore qalloocday waxaa ka mid ahay ugu horreeyey nimanka khawaarijta loo yaqaano. Khawaarijtana si aada u fahamtaan, waxa weeyaan khuruujku macnaha dadka madaxda ahee muslimiinta ah ay ku baxayaan intay wax ku fahmi waayaan ay ku baxayaan oo la dagaalamaya. Asalku waa saas, khaarij macnaha saas waaye, kharaja cala alimaam alxaq ay ka baxayaan, marka sidii Cali ibn Abi Taalib oo kale. Si marka ayagu nusuustii ay u fahmayaan wixii u fasirayaan oo dadkiina maaragtay ay maaragtay maxaa ay uga baxayaan. Waxa ay samaynayaan marka laba arrimood wey: dadkii ay gaalaysiiyaan iyo macaasida oo ay dadka ku gaalaysiiyaan ayadan. Iyo dadkay gaalaysiiyaan marka waxaa ka mid ah Wixii saxaabadii, wixii labadii imaam oo horeyto Abubakar iyo Cumar ka dambeeyey weeye, wixii ka dambeeyey gaalaysiintaasi ku jira. Ayagana waxaa ku jira nimanka la yidhaahdo shiicada, ayaguna meesha ku jira oo ayaguna saxaabada gaalaysiiyaan dhowr iyo toban qof maahan, oo ayagoo le Caliyaan u hiilinaynaa. Markii dambe iskhilaafku dhacay ay labaduba soo baxeen, labaduba markii iskhilaafku dhacay soo baxeen. Marka qalin qolana Caliyay ku kacday, qolana waa u hiilinayaa. Marka labadiiba laakiin waxay ka sinan yihiin dadkii muslimiinta ahaa inay ka qalloocdeen ay ka sinan yihiin. Waxaa kaleeto jirta qolo la yidhaahdo Aljahmiya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayagu u dhaceenba, muslimiintii waaba dhaafeene, Alle subxaana wa tacaala asmaadiisii iyo sifaadkiisii iyo Ilaahay bayba u dhaceen oo yidhaahdeen waxyaalihii uu Ilaahay isku sheegay wax jira ma ah. Waxaa kaleeto jira oo iyaga faracna ka ah qolo yidhaahdo Muctazila jirta. Qolo kaleo waxaa soo baxday oo kuwaas qadarkana waa diida, Ilaahay waxbuu qadaray ma ogol, waa nooc oo iyaduna bicdaada ka mid ah. Waxaa kaloo jirtay niman la yidhaahdo Murji'a, oo iyaguna islaam mar hadduu qofku islaamo macaasi wax kama dhibaysa yidhaahdaan ayaa jira. Adigu dad badan oo saas ahaa marka qalloocday oo jiray. Intaas marka culimmadu waa soo radinaya. Waxaa kaleetoo jirta marka markii gaaladu islaamka ay qabsatay qarnigii tegey kii ka sii horreeyey oo maaragtay dowladdii Ismaaliyiinta waxaa la riday yani 1909kii meelahaas taqriiban, lixdii ilaa sagaalkii halkaasaa la riday. Khilaafadii marka laga takhalusayna waa 1924-tii. Marka wixii markaas ka dambeeyo gaaladii arradii qabsatayna, gaaladii marka waxay sameeyeen hadde waxa ugu weyn oo ugu khatarsan waxa weeyaan dowladda islaamka la burburiyey. Waxa ugu weyn oo kalena shareecadii islaamkana dadkii waa ka leexiyey. Waxay yidhaahdeen meeshii shareeco ma jirto. Dadkii marka waxay u qoreen qawaaniin waxa la yidhaahdo iyaga jeebkooda ah. Marka ama ayagu ha samaysteen ama ayaga ho u samey, waxay u badantay in ayaga loo sameeyey, saasay u badantay oo meesha ayagaa haystay ilaa awooddii ayagaa iskale. Dadka muslimiinta marka waxaa marka kuwaas waxaa ka mid ah qolooyin yidhi bahalkii maxay ahayd dee cilmaaniyiin aan nahay oo wax oo maaragtay yidhaahda cilmaaniyiin macnaheedu waxa weeyaan waa dad aan nolosha iyo dowladda aan diinta u ogolayn waay, gaaladay ka socdaan. Yani cilmaaniyiin asalkeeda waxa weeyaan laa diiniyiin waay, laa diiniyiin waay. Marka dadkaas laa diiniyiinta ugu daraa ayagaana sida badanaaba gaaladii ay dadka muslimiinta u dhiibeen. Kuwo kaloo marka waxaa soo baxay iyakana maaragtay wadaniyiin wax la yidhaahdo, meeshii aslanka islaamka looga dhigi jiray qaacidada ay u ahayd alwalaau lilmuslim lilahi walirasuulihi walilmu'miniin ay ahayd, ayaa welihii waxaa laga dhigay wadan wax la yidhaahdo. Kuwo kalaa loogu daro qowmiyad wax la yidhaahdo, qowmiya alcarabiya, qowmiya Turkiya, qowmiya bahalkii Turkiya, qowmiya Soomaaliya, waxaana noocaas oo kaleeta. Marka welihii marka dadka muslimka ay isku hayey oo ay isugu hiili jireen aa meeshii laga saaray. Welihii marka waxaa laga dhigay wadanaa laga dhigay ama qowmiyaa laga dhigay. Waxaa ka sii daran marka laba manhaj oo bahalkii muxuu ahaa caqiidana wata ayaa loo keenay, oo midna uu yahay shuuciyad, midna uu yahay bahalkii maxay ahayd ra'simaaliyad ay u baxiyeen, laakiin caqiidadiisana wata, caqiide la yidhaha dimuqraadiyu wata. Waxaasaa marka dadkii muslimiinta lagu mashquuliyey oo dhibaato ku noqday kala googoyntaas iyo dowlad la-aantaas iyo waxaas oo dhan. Dadkii marka muslimiinta ahaa oo aan dowlad lahayn meeshii marka waxa soo haray waxay noqdeen dadka culummada. Dadkii culummada ahaa marka caadadooda marka waxa ah, maadaama iyaga diintii mas-uul ka ahaayeen, dowlad hadda ilaalisan aysan jirin, saqfigii oratay dadka muslimiinta ilaalin jirena uu ka wareegay oo lala wareegay. Marka waxay noqotay marka in maaragtay diintii sidii loo difaaci lahaa uun nin walba marka inuu meel ka galo ayay noqotay. Marka waxaa kaleeto oon adinka iloobay oo markii dambe soo baxay dad ayagu diintii aan u hiilinaynaa leh, laakiin ayagana ay khalad ka galay. Dad diintii aan u hiilinaynaa leh, yacni gaaladiina dhan uga ta'asuray, oo la yidhaahdo niman caqlaaniyiin la yidhahda soo baxay. Caqlaaniyiintuna marka horena waxbaa ka jiray oo nimankii muctasilada ahaa iyo ayaa wax ka lahaa oo maaragtay inay caqliga ka hormariyaan, ashaaciraduna waxbay ka lahayd.
Nusuusta in laga hormariyo ahayd kuwaanu, laakiin waxay ku dareen yacni ta'ahur ay gaaladii ku ta'ahureen oo maaragtay cilmigan tajriibiga ah ee dunyawiga ah maaragtay ay wateen ay uga ta'ahureen. Waxay noqotay inay yidhaahdaan waxaan caqligu aqbalaynin diinta waa ka bixinayna, waa ka saarayna. Marka wax badanoo diintii ka mid a yaandhawood marka waxyaalahan dhegaystay waxaa ka mid ahaa yaab leh, waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Jamaal Ulbanna, Xasan Ulbanna, ninkii la odhan jiray Ikhwaan Muslimiinka sameeyey uu la dhashay, ayaan dhaweed uu dhintay 2013-kii. Wuu leeyahay yani wuxuu yidhi 650 xadiid oo Bukhaari ku jirta ayaan rabnaa inaan ka saarno wey. Maxaa jira? Caqliga khilaafsan yihiin, caqliga khilaafsan yihiin. Waan soo aragnay niman culummo ah oo maaragtay yani ashraad saaca, ninka la yidhaahdo dajaalkii iyo Ciise soo degistiisa iyo waa nool yahay iyo waxaasoo dhan ilaa haddana way wadaan la dagaalamaya ashraad saaca wixii la ohan jiray. Marka adigu calaa kulli xaal meeshii marka waxaa ka soo baxday dad badan oo diintii yacni si dadban ugu ciyaaray. Nimankii marka waxaa soo baxday, marka waxaa la yidhi war nimankaa waxaan hala iska celiyo, waxaan hala iska celiyo. Marka haddee ayadana waxaa ka yimid wax badan aa ka yimid culummadii iyo dadkii. Marka qolyihii markay waxaan inay la dagaalamaan rabay siday u kala fekereen u fiirsa. Marka siday u kala fekereen u fiirsa, rag waxay u fakereen, waxay yidhaahdeen war caalamul islaamiga dhibka haystaa wuxuu ka yimid dowladdoodii aa la dumiyey. Marka saqfigii dhammaayo isu hayay aa la dumiyey. See la yeer marka dowladdii aan raadin, dowladdii aan raadino, seen ku raadinaa? Laba qolay marka noqday. Qolo waxay yidhaahdeen baarlaman aan ku raadinaynaa, gaaladu waxay ogol yihiin oo keliya baarlaman in doorasho la galo, marka dadka shacbigaanu inayna doortaana rajaynaynaa, halkaasaan ka galno. Qolana waxay yidhaahdaan nimankan waxba nooma ogole, waxa weeyaan waxaa jiray maaragtay oo waagii hore jiri jiray waxa la yidhahda jihaad shareecada ku jira, jihaadkii aan maaragtay ku doono. Labadaas khad iyo rag kale oo leh wardiintii haddeed ayadiiba maaragtay khalad badan laga buuxiye, aan tasfiya iyo tarbiya wax la yidhaha aanu samayn. Tasfiyada xaggay ka timid? Waxa weeye axaadiistii sida Albani oo kaleeto, axaadiistii aan dadkii maaragtay axaadiistii saxiixa ahayd iyo daciifkii aan u kala sheegno si ay diinta saxa ay diinta kale u kala gartaan. Culimmadii marka ayagu nin xaggii fiqhigii ku yacni yiri ummadda aan ka kabno, nin yiri axaadiista aan ka kabno, nin yiri aan maaragtay bahalkii dowladdii soo celino, nin yiri maaragtay aan baarlaman ku soo celino, doorasho ku soo celino, iyo nin yiri aan dagaal ku soo celino. Intaasba waa dhacday. Marka meeshaan marka waxaa ka soo baxay qolo markaa tiri war diintaani caalamku wuxuu ku noqday meeshii rasuulka laga soo diray, meeshii rasuulka laga soo diray, jaahiliyadii adduunka qabsatay, rasuulka loo soo diray, meeshii istadaara maaragtay alcaamu ka yowmaha yowma ka hay'atihi yowma khalaqa Allah yowma ursila rasuul. Halkaas weeye arrintu. Halkaas marka qoladii qaadatay, qoladan hadda aan ka hadli doono ayaa ugu xoog badan marka iyo qolada ay la xiriiraan. Halkaas marka waxaan rabay inaan idin dareensiiyo yacni qaabkan islaamka qalloocadka waa qaab horena u jiri jiray intii islaamku jiray oo dowladda islaamku jirtay, markii dambena sii xoogaabay. Oo weliba intaas keliya maahane, waxa weeyaan xataa hadda waxa weeyaan waxaa duulan lagu yahay oo weliba dad muslimiinahi ay hogaaminayaan waxyaalihii oo ususka ahaa oo maaragtay yani shareecada ku jiray oo xaddul bahalkii maxay ahayd la oran jiray, xadkii oo riddada iyo kulli in maaragtay xijaabkii iyo wixii oo dhan in laga hadlo oo la yidhaahdo wax shareecada ku jira maahan, waa wax caadaada maaragtay bahalkii maxay ahayd, qofkan maaragtay diinta ka ridooba waxa weeye aakhara ciqaabtiisu jirtaa, adduunka ma laha, hal aayada kusoo degtay male, waxaasaa la wadaa. Adigu calaa kulli xaal hadda waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye intaasoo dhan maahane, waxa weeyaan qoladaani aan rabnaa meel waxa ay yihiin inaan marka sheegno iyo waxaan ka ognahay. Wax badanaa naga qarsoon, laakiin intaan ka ognahay inaan ka sheegnaa rabno. Marka Waa laba qolo. Qoladu qolo waa qolad meeshay ka yimaadeenoo Masar oo hadda asalka u ah iyo siday ku yimaadeen inaan waa tataaban doona. Qoladaas marka qiraa'aan ku haynaa oo inaan wax ka akrino yaan ku haynaa. Qolana waa qoladii Soomaalida ahayd oon la tacaamulnay weeye oo aan wax ka naqaanin, aqwaashoodiina aan wax ka hayno, oo bahalkii maxay ahayd simaac iyo magaciisiba leh. Marka labadaa qolo waa qoladan. Marka si aan marka uga hadalno, waxa weeyaan xaggey ka yimaadeen asal ahaan? Nimankii Ikhwaan Muslimiinka ahaa ayay ahaayeen. Nimanka Ikhwaan Muslimiinka ahi marka inay dowladdii ay qabsadaan oo dowladdii Masar ayay ku dadaali jireen. Nimankii marka inqilaabaa dhacay ee iyagu xataa maaragtay ay la yidhaahdo daraf ay ka ahaayeen, inqilaabkiibaa iyagiina inqilaabay, inqilaabkii ayaa iyakiina inqilaabay. Marka inqilaabkii marka inqilaab keliya oo sidii dowladdii kale ay u inqilaabeen uguma gaabsane, waxa weeyaan xabsiyaday ka buuxiyeen waana laayay. Hadday xabsiyeenday ka buuxiyeenna waa cadaabay, cadaab aan la aragoo la maqalay cadaabay. Markaasay marka dadkii marka dhallinyaradaha meeshaa joogay ayaa waa fikireen oo waxay yidhahdeen: "Warmayahow, dadkaan saata noo gelaya iyo dadka ka dambeeya u sacbinaya iyo culummada ku aamusan, bal warkaan aan ka hadalno." Saasay marka waxay soo saareen niman dadka saata noo gelaa gaalo waay, gaalo waay. Ko kuwa u sacbinaya gaalo waay, shacabkii waay. Nimankan maarata culummadaho ama ku aamusan ama yeelana waxa weeyaan gaalo waay. Bal intaas keliya maahane, caalamkii oo dhan gaala qabsatay, gaalo waay. Wax islaami oo maanta la yidhaha islaam loo ictiraafo ma jiraan. Nimankii marka saasay ay ku samaysmeen, jamaacay noqdeen. Wiil la yidhaahdo oo markaas dhalinyaro ahaa oo la yidhaahdo Shukri Axmed Mustafa. Qisada markii hore waxaa abaabulay nin Azhari ahaa oo maaragtay la yidhaahdo Cali Ismaaciil la oran jiray, oo nin walaalkiisa oo bahalkii maxay ahayd oo Cabdilfataax Ismaaciil la yidhaahdo, qoladii Sayid Qutub lala dilay ahaa, ayuu la dhashay. Marka qoladaas xabsiga lagu cadaabuu ku jiray, ninkaasa fikradda lahaa baa la yidhaha. Isagaa maaragtay fikradda asaasay, laakiin markii dambe asiga waa ka noqday. Markuu ka noqday marka wiilkanoo haddee xertiisa ahaa ayaa bahashii ka laacay. Isagaa marka qawaacidka u dejiyey, isagaa dhisay waxa kan, isagaa qawaacidka u dejiyey, isagaa wax u qoray. Marka waxa u qoray ma ahane wax kale oo nimankan xataa raggan walaalaha waa weydiiyey inay hadda manhaj leeyihiin. Dabeecada islaamka waxay tahay meel walba wadaad walba markii culummada islaamku yacni wixii lasoo maray inay ka hadlaan waa daruuri waayo, yacni meesha ay ka joogaan inay sheegaan, inay saaraan maaragtay si cilmiyana uga hadlaan, meesha ay munaasab ku tahana dhigaan, manhaj marka inay ka sameeyaan dabiica islaamku yaqaanay. Marka tiiyaan weydiiyo waxaa war manhaj aad leedihin ma jiraan? Maya igu dheh. Laakiin marka ninkaas manhajkiis yaa u manhaja, sida aan maaragtay aan sheegi doono, ninkaas manhajkiisi iskama i bedelin. Waxaad ku garanaysaa inaysan iska bedelin waxa weeyaan nin maaragtay bahalka Marci Xijaazi la yidhaahdo, Xajaawi, oo maalin dhaweed isaguna markii baryaanaadka ay sheegayeen isagana hadlaayay, ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan nahay," yidhi, "jamaacada keliya oo jamaacada aan," wuxuu yidhi, "40-kaa sano aan isbeddel ku dhicin." Markaa ninkaas aan warsanaya waxaan ku idhi: "Warhadeed dad ayagu isku kooban miyaa isbeddelka dhacayaan?" dhahay. Dad ayagu isku kooban oo dadkii maarata markii istidaam yimaado oo dad kale isku dhaco oo ay isbeddel imaan karaabaan, laakiin dad ayagu keligood isla hadlaaya isbeddel kamaba imaan karo. Marka saasuu ninkaasu saasuu yidhi. Marka 40 sano wuxuu yidhi isbeddel laguma dhicin. Midda kale, 40-kaa sano waa markii uu wiilkaas uu jamaacada sameeyey, waay 73-dii bas waa afartii, 73-dii inay taan umalayn taqriiban. Waa saas warkuu wiilku sameeyey waay, wiilkaas markuu sameeyey waay, mise wax yaraa dheer ma aqaan. Marka nimankii marka saasuu yidhi ninkaas. Marka waxyaalaha uu marka asaaska ka dhigay maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a caalamka inaynan jirin bahalkii muxuu ahaa islaam aan xarakadooda ahayn inuusan jirin. Waa wax uu kitaabihiisana ku qoray, risaali uu leeyahay, Alxujiyaad mid la yidhaahdo, Tawasumaad mid la yidhaahdo, Tabayun mid kale oo asaga maaragtay saaxiibkiisaa qoray. Tabayunku waa idiin sheegi doonaa waxa uu yahay. Marka yacni waxaasuu leeyahy kuwa oo maaragtay ahlu sunnada ku radinayuu leeyahy, oo maaragtay ta'wiilaadkoodii wax uu ku sheegay ayuu leeyahy. Waxaasuu marka ku sheegay manhajkiisa. Marka waa manhaj cad waayo, macruuf oo la yaqaano, maaha wax oo qarqarsoon maaha, wax la ta'wiilinayana maaha, waxay iyaku qoreen. Waxaa jira marka wiil kale oo maarata isaga saaxiibkiisa ahaa oo weliba raggii khaaska u ahaa ah, Dikrayaad wax la yidhaahdo ka qoray oo uu yaalla oo la yaqaano, Dikriyaad wuxuu ka qoray. Marka intaa hadda wax ka qortay oo sida badanaaba maaragtay anigan aan u noqonayo, nin la yidhaha maalin dhaweed dhintay iyo aan dhaweed sanadka aakhirkiisii, sanadkii hadda tegay aakhirkiisii dhintay, oo Maxamed Saruur la yidhaahdo, ragga qaarkood waa garanayaan malayna, Maxamed Saruur la yidhaahdo oo ayaa wax ka qoray maxaa sidii Caabidiin. Ninkaasaa kitaab uu ka qoraa ugu fiicnaada intaa arkay. Ha, waayo wuxuu yidhi asagaa wuxuu qabsaday, wuxuu yidhi masaadirtooda iyo raggooda iyo raggii maaragtay xabsiga kula jiray, yani wuxuu isticmaalay yani bahal oo aad u qiimo badan oo maaragtay masaadir oo aysan in khalad ka yimaada iska adag tahay ayuu isticmaalay. Marka wixii uusan garanayn laakiin dad uu ka maqlay waa sheegaa. Waxaan oo masale aan maaragtay bahalkii aan kula yaabo, waxyaalahan aad ugu qiimeeyey ay ka mid ahayd. Iyo wuxuu yidhi macsida dadka way ku takfiiriyaan, waa saas waay, waa sheegi doonaa. Marka laakiin saxaabada kuma ay takfiirin, khaladaadkii ka dhici jiray ma aysan ku takfiirin. Marka waxaan maqluu yidhi in maarata ambiyada qaarkood ay takfiirinayaan oo macsi ay ku takfiirinayaan, sida maaragtay bahalkii muxuu ahaa Nabiyullaahi Aadam iyo Nabiyullahi Ibraahim iyo, laakiin wuxuu yidhi masdar uma aanan helin uu, laa midkooda laa mid kaloo fiqa ah kama aanan helin. Marka macnaha waxa weeyaan ninkaan isiri weeye si oo cadliya oo aada u fiican oo maqaalaadkoodii iyo asagii iyo warkoodii uu keenayo oo ku dhisaayo warkii. Marka adigu marka waxaan u jeedaa waxyaalaha marka uu ku dhisay waa maxay? Wuxuu ku dhisay jamaacadiisa maahane jamaaco kaloo muslima inaysan jirin adduunka. Wuxuu kaloo ku dhisayaa wax alla wixii macsi ah, hadday tahay ama kufri ha lagu sheego, kufrun duuna kufriga waxay culamada ku yaqaaneen, fisqi ha lagu sheego, dulmi ha lagu sheego, bahalki macsi ha lagu sheego, kulli waa asmaa isku mida oo sheegaysa kufri uun ka tarjumaysa waay. Marka ninkii ku kacaa kaafir waay, waa wax war cad waay, halkaasuu saaraya, waa wax maaragtay nuquushoodii aan hayno. Midda kale waxa weeye waxyaalaha oo maaragtay cajiibta leh waxa weeyaan dadka yacni takfiirinta marka masaladaas lagu takfiirinayo keliya maaha. Waxyaalaha la yaab kale oo aan qolana ku arag waxa weeyaan culummada islaamka iyo maaragtay ku dayashadoodii. Ilaa waxa weye qof kastoo muslima ayagaa waxay qabaan qof kastoo muslima waa inuu mujtahid noqo, ayagaa saas qaba. Markaasuu wuxuu yidhi qof alle qofkii taqliid lagu arko ama taqliidsada culummo waxa weeyaan kaafir waa. Wuxuu yidhi takfiirkii ugu ha wuxuu yidhi shirkiga ugu horreeyey ummadda ku dhacay waxa weeye waxaa la yidhaha taqliidka waayo, waa kufriga ugu horreeyey fiir oo ummadda ku dhacay waa taqliidka culummadii la taqliidsanayo. Bal ahlu sunnada iyo sida ula tacaamulaya waad yaab waaye. Marka waxaa kaloo ka daran taariikhdii islaamka oo dhan ilaa wixii ka dambeeyey khulafaa raashidiintii, wuxuu leeyahay islaam dambe oo saxa intaa kadib lama arag uu leeyahay ilaa yowmina haada u odhanay. Marka taariikhdii islaamka oo intaasoo dhan ilaa yowmina haada noo soo xidhiidhay waa dumiyey, waa dumiyey, waana ku takfiirinaya dadkii, culummadii ku takfiirinaya, waa waxaan aragno maqalnay ma. Marka waxyaalahaas oo dhan ayaa maaragtay ninkaa ka yimid. Ilaahay subxaanahu watacaala sharkooda ha naga koriyo. Marka waxaan marka rabay oo inaan hadda warka dadka ku badiyana ma rabin, waxaan rabay marka qoladan walaalahaya ah oo halkan noo joogtay iyo wixii aan iska soo marnay, walow maaragtay yani 40-kaas sano ay sheegeen, waxa wey waxaa isugu kaaya dambeysay 80 iyo bahalkii 78-diiya annaga takfiirkuna soo gaar, 78-dii ayuu takfiirkuna soo gaar. Marka takfiirkaasi waxa weeyaan Waxaa marka aan markaasaan aan ku bilownay maaragtay la dagaalamka iyo maaragtay naqaashka aan ku bilownay ilaa 82-dii aa isugu kaaya dambaysoon kala soocan. Ha, marka intii aan isla soo marnay unba hadda maaragtay aniga ii sajilan oo maaragtay aan ka aqaanaa wixii kadib ahaa. Ayaguna hadda isbeddel ma aysan sheegin, oo hadda waa kuwa yidhi isbeddel ma anaan samayn, laakiin intii ka ogaaya igu filan. Marka ani ninkaas waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid a masaajiyada oo muslimiinta oo dhan wuxuu ku sheegay masaajidu diraar u bixiyey. Masaajidu diraar laguma kuma tukadaan. Xarameynka uu ka soo reeba asaga. Xarameynkana waxay yidhaahdeen waa in cid ay yaqaanaan. Aniguna waa idiin sheegi doonaa wixii aan kala kulmay, waa idiin sheegi doonaa. Taasuu marka halkaasuu dhigay. Waxaa kaloo ito maarata cajiib le waxa weeyaan, yacni tafsiir waxay bixiyeen oo ninkaanu wiil horta khatar u ahaa. Dad sida badanaaba dadka oo moogta cabqariyiinta waa dadka fitnadu ka timaada qaaliban, ama khayrka badan ka yimaada ama maarata fitnadu ka timaada, labadaasi u badan yihi. Marka nin aad aad daki u ahaa, markaasuu wuxuu leeyahay waxaanoo dhan waxa weeyaan wax qurna waaye, wax ayaga keliya unbaa sax ra'yigiisa. Xataa waxyaalaha la yaab kale hadda saxaabada ma tagfiirinayaan, laakiin mushkiladda aan ku arkay waa maxay? Waxa weeyaan qiimihii oo dhan ay ka qaadeen, xataa ijmaacoodu ijmaacu ma ah. Qowl saxaabi iyo maaragtay ijmaacoodii iyo kulli waxaasoo dhan bannaan ku dhiga. Saxaabadii wuxuu leeyahay annaga diinta nagama yaqaaniin buu odhanay, wax kaloo diinta kulahaayeenna ma jirto oon ahayn naqli iyo mahalkii maxay iyo cibaado iyo waxaas ay kulahaayeen buu leeyahay, wax kale kuma lahayn. Marka yani waa wax oo aad iyo aad oo iiga yaabiyey. Waxaan marka inay mahalkii muxuuha inaysan waxaas qiimaynayn xataa kuwan waxaad ku garanaysaa marka ay yidhaahdeen bahalkii maxay ahayd dadkii jaahiligiiyo u noqday, oo markaas waxa weeyaan waktigii rasuulka ay ka soo bilaabayeen. Waa kuwaale maaragtay yani waxaan ku jirnay 40-kaa sano, waxaan ku jirnay bahalkii siriyadii aan ku jirnay, waa kuwa dhahay. Haddeerna fi sadc alamru bisadci aan joognaa, kufu aydiya kuman joognaa. Warkaa marka fiiri, wax khutuuradiisa fiiri. Waxa weeye warkaas marka wuxuu daliil u yahay intaas ka dambaysa ictibaar uma laha. Inta ka dambaysa oo maaragtay yani intii ka dambaysay caalamka halkaasuu ku noqday, halkaan ka soo bilaabaynaa. Marka qiso yaab lahaa aan igu soo dhacsanaydoo waxa weeyaan bani aadamku waa cajiib waay. Yacni waa laba shay baa jira, dariiq iyo waaqicaa jira. Macnaha waaqicii rasuulka iyo sidii xaaladdu markaas ahayd wax soo noqonaya maaha, laakiin dariiqiisiyaa jooga. Dariiqiisuna waxaan u leenahay islaamku wax meel zaman kasta iyo wakti kasta uu munaasib u yahay. Waxa weeyaan zaman kasta iyo wakti kasta wax lagula qaabiluu leeyahy oo munaasib u ah, laakiin waaqicii rasuulka ma soo noqonayo. Ha, waaqicii rasuulka kuu soo noqon maayo, ilaa maaragtay ma joog zamanku gadaal gadaal kuugu noqon maayo. Laakiin waxa weeyaan dariiqiyaa jooga, dariiquna wadci kasta oo la joogo qaab lagu qaabiluu leeyahy, qaab lagu qaabiluu leeyahy. Marka arrintaasaa daliil u ah intii ka dambaysay meeshaan ka rabo inaan iskaga xiro waxa weeyaan maaragtay warka ah islaam ka dambeeye ma jiro, khulafaa raashidiin islaam ka dambeeye ma jiro, oo waxa weeyaan oo saxa fi calaa wajhi lardi buu odhanaya, weliba ma jiro, ictibaar ma leh taariikhdoodii xataa waxa weeye waa yani qiimo uguma fadhida ama waaba diidayaan. Marka warkaas iyo warkaas waa isleeyihi, oo waxa weeyaan qofka ma ogtahay dad annaga dadku ma ahan maaragtay wax oo sida xayawaanka oo kale maaha, oo in bahalkii muxuu aha indhow araga maaha, aragu maaha, laakiin waxbaa la isku xiraaya. Yacni waxaa jirta qiimaynaa jirta, isku xiriiraa jirta, isku xiriirinaa jirta, wixii marka saas waay. Si marka oo annaga marka qoladayadii marka aan usoo dego, si warku idinkugu gaabto, qoladayadii aan usoo dego meeshaan marka waxa weeyaan in oo dadku aysan diintii aysan maantay gaalo yihiin oo gaalnimadu asal u tahay kulligood, ilaa qofkay iyaga gartaan maahan, qofkay iyaga yaqaaniin maahan, inay yani kiiskaasi inuu ku jiro. Ayaa waxaan idiin sheegaya qiso aniga iyo nin oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Axmed Nuur Carab la yidhaahdo, oo waxaan joognaa Maka, Makaan joognaa.
Marka kiiskaasaan ka warramayn. Markaasaa aniga marka waxaan ku iri, wareedhe, dadku markii halkan oo kale aan joogno, dadka islaama asal u ah, America markaan joognana gaalnima asal u ah. Marka dadkan maaragtay muslimiin waaye aa la leeyahay, wax qofkii wax kale lagu arko waxaa la leeyahay goormuu saatan noqon, goormuu saatan noqon. Halkaas markaan joogo, xagga markii la joogana waxa weeye qoladaas gaalnima u asala. Wixii marka kaloo la arko waxaa la leeyahay war ilaa muslimiinaa jooga meesha oo la dhahay, ilaa gaalnimaa lagu ogyahay iyaga asala. Markaasuu inta soo boodo wuxuu yidhi maya, annaga saas ma qabno. Wuxuu yidhi caalamkii gaalnimaa qabsatay, qof aan garana maahane qof aan ka beryeelinina ma jiro. Dembiilayaalay annaga agtaday ka tihiin, gaalo waay. Ma ku been abuuranayo, hadduu iska inkira asagay u taal, laakiin warkaas kuma been abuuranayo. Weliba masjidaan joog. Wuxuu yidhi ma yani ma aan gaalo ayaa qabsatay adduunkii, gaalnima haraysay, qof aanaan aqoonin. Tabayunkaas waa gaalka maarata. Tabayunku macnaha waxaa jooda aayaddii ahayd idaa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, oo halkaas ay u daliishanaya. Marka nin beenloba faasiq oo maarata been sheegay, nabiga been u sheegaa, arrintu aayadda kusoo deg. Markaasi dadkii dhammaa waxay ku xambaareen, waxay yidhaahdeen kulligood waxa weeyaan waa faasiqiin ama waa gaalo weeye. Marka waa inaan hubsanno qofkan inuu muslim yahay. See loo hubsanayaa marka? Fiiriya, see loo hubsanaya? Ninkaan hadda bayaanka akrinaya, fiiriya, ninkaan hadda bayaanka akrinaya waxaa la yidhaha Cuthmaan Cabdalla Rooblaa la yidhaha, macruuf waay. Masaajidkan Siigaale, Siigaale magacaaga ma kuma jirto, kuma jirin. Marka Siigaale anagoo anaa kusoo tukaday casarkii, anigoo kusoo tukanaa u socda ayayga hor yimaadeen, ayagoo ii socda aniga. Markaasaa masaajidkaan kusoo tukaday, waa soo noqonay mistiga gurigaan tagnay. Markaasaan waxaan weydiiyey, waa wiilkaas waay, waxaan weydiiyey asagaa ragga markaas madax u ah, waxaan weydiiyey, waxaan dadkan masaajidka ku tukanaya maxay yihiin? Ilaa ayaga kuma tukan, anaa un baa ku tukaday. Maxay yihiin aan iri calaa ra'yik? Asuu yidhi lam yadkhuluu fi lislaami bacdu. Waa warkaas fiir, yani fiiri warkaa fiiri, lam yadkhuluu fi lislaami bacdu, bilislaami bacdu, weli islaamka maysan gelin. Warka wen miyaa jira? Okay, nin kalena aan kutuso. Mar ninkaan hadda Maxamuud Nuur, Maxamuud Maxamed Nuur in la yidhahdaan u malaynaya, maaragtay ina Nuur baalkii maxay. Marka aan la niqaashin aniga nin Cabdilcasiis Faarax la oran jirayo, baalkii muxuu ahaa, waa la dilay, Allah yarxam. Markaasaan la niqaash niqaashkiia. Marka waxaan ku idhi aniga, fiiriya, hadalkaa u fiirsan, waxaan hadda haddii nin Amerikaanu noo yimaado gaal oo yidhaahda islaamkaan raba, oo islaamkii uu shahaadateynkii qiro, shahaadateynkii u qira, waana nala tukaday, ma u qiraysaan islaamkaas? Isu yidhi maya. Sabab? Wuxuu yidhi waa inuu yani sida uu fahmayo, wuuba soo fahmay, waa kana diintiisii ka soo tegey, diintiisii ka soo tegey, waa kana halkaanuu keenay, waa islaamay, islaamaan rabaa buu yidhi, buu soo gartay, waana islaamay, waana tukaday. Haye, maxaad kaloo ka rabtaa? Maya. Soo mar kale maaha. Nin la yidhaha Xuseen Cali Xaaji, Xuseen Cali Xaaji, asagana marka kaasuu uu madaxda noo ah ka horreeyey, kaas waa xirnaa, markaa uu madax noo ah, asagaa u badnaa intaan la niqaashi jiray intaan Xamar joogo, isagaan u badnaa intaan la niqaashi jiray. Markaas waxaan ku yidhi asagana haddaan Raashiya tagno, fiiriya, waa dawla mulxida kaafira, wa dawla kaafira mulxida waay, weliba ilaah ma ay rumaysnayn, waa nimanka maaragtay shuuciyada iyo balaayada wadi wa. Laakiin annagoo meel marayna aadaan maqlan, aadaankii aan ku soo leexan, waa aqimteen, qibladay qaabileen, imaamkiiyaa hormaray, Allahu akbaruu yidhi, faatixaduu akhriyey. Ma ku xiranaynaa harin mase waxaan leenahay maxaad aaminsantihi? Asuu yidhi maxaa aaminsantihiin aan leenahay. Soo war cad maa? Marka yani bani aadamka ma ogtahay, yani damiirka noocaasay waa arrin khatara wa. Waxaa kaloo jirta iyadana, fiiriha, ninkii ragga dhan u madaxda ahaa, Cabdiqaadir Sheekh Maxamuudaa la yidhaah. Yani magacyadaas dee sheeg sheegidooda hadda waa mubaaxaan u malaynayaa, wax dhib lama, waayo iyagaaba iscadeeyey. Cabdulqaadir Sheekh Maxamuudaa la yidhaah. Marka Ayaa waxaa dhacday Maka, Makay joogaan, jaamacaday ku jiraan, jaamacaday dhigan jireen. Isaga Axmed Nuur Carabka iyo rag kaleba jaamacaday dhigan jireen. Markaasuu gabaraa u dhalatay, markaasuu gurigiisoo nagu maaragtay waqlashii gabadhii oo noogu marti qaaday. Gabar la dhalatay buu qabaa, maxaa ninkii doctoorka ahayoo maaragtay Boosaaso lagu dilayay, Axmed Xaaji Cabdiraxmaan doctoorka. Ninkaas gabar uga dhalatay. Marka gabaray dhashay markaas oo waqlasheedii oo noogu yeer meeshii. Marka casirkii aan ugu galay masaajid agtayada ha laga aadaamay. Markaasay dheheen gurigaan ku tukanayna. Adigu markii hore inaan ka tagaan damcay, laakiin marka waxaan idhi alla ilahay galabta waa fursad fiicane, waa inaan la tukadaan goosta marka, laakiin aan wada hadalno oon wax isku ogaan. Markaasuu hadda nin oo isaguna fuur baa ahaayo maaragtay oo wuxuu sameeyey, anigiyuu yidhi naga bixi salaada. Salaaddii aan ka bixiyey. Markaan ka bixiyey, isagoo wuxuu rabay inuu ugu sabaansabee, aan inta kusoo jeestaan idhi masaajida agtayada laga aadaam, annaguna halkaanaan ku tukanay, sababta hala sheego. Waraan rabaa inaan meesha ka furo. Warkii aan meesha ka furay, warkii yaa socday, la hadal, la hadal, la hadal. Waxyaalaha marka dhacay waxaa ka mid ahaa, markii dambe warkii wuxuu ku gooyey, wuxuu yidhi wallaahi buu yidhi, xataa nimankaa xaramka ku tukanaya, waa xaramkii Maka waay, xaramkii Maka waay, oo maaragtay salaadiisu ay ahayd bahalkii muxuu ahaa 100,000 oo salaadood oo meel kale lagu tukada ay la fadliga ekayd, kuwa ku tukanaya wallaahi inaana la tukanuu yidhi. Maxaa jira? Wuxuu yidhi waxay ku kufriyeen anaa garana. Waa saas, waay, waxay ku kufriyeen anaa garanay, wax beena maaha. Raggii maaragtay wax badan baa ka joogaan umalayna, wuu jooga ninkaas hadda Axmed Nuur maaragtay waa jooga, rag badanaa jooga. Marka waxaad meeshaas ka garanaysaa warka ah ninkaasu uu maaragtay masaajidada iyo kutukashadeeda oo u diiday warkii inuu maaragtay meeshaan ku jiro. Yacni waxaan rabaa inaan isugu kiin xiro wadcigaas oo hadda ragga qaar raggooda ay inkirayaan, ay leeyihin ninkaan shaqa iskuma lihin, iyo yani ilaa waxa weeye marna waa isku jamaaca la yahay, fiiriya yaysa idinka yaysa khaldami, marna isku jamaaca la yahay, isku ururaa la yahay, marna waa isku fikradaa la yahay. Ha, marka nin kugu fikrada waxaa jiraan kugu jamaaca ahayn, soo ma jiro? Ha, jamaacatu alabdaan iyo jamaacatu aladyaan waay. Jamaacatu alabdaan waxaa la yidhahdaa yani meeshay rabtay maaragtay jamaacatu alabdaan yani waa maray marmaray suuragal tahay, had iyo jeer suuragal maaha, laakiin jamaacatu ladyaanta waa waxa taqyiim kale, yani in la isku fikrad la yahay ama isku ictiqaad la yahay aa meesha maarata dadka isku xirta, tan isku xirtaa taas waay. Marka inay isku xiran tahan aan rabaa inaa idin tuso. Wuxuu yidhi yani mar habay, wuxuu yidhi waxay ku kufriyaan anaa garanin, wallahi inaana la tukanin. Waa saas waayo cad wa. Adiga galabtaasaan kala baxnay, laakiin warkii waxaan ka rabaa oo kaleeto ninka la yidhaahdo salaadan markaas aan ka wada hadlayn iyo dadka in lala tukado iyo masaajida. Weliba si aad u fahamtaan, anigoo isbitaal Madiina ku jira oo yani xanuunsan markaas ayaa warkan waxay ii keeneen masaajidan marka imaamka ahay oo masaajidka maarata intaan isbitaal ku jiro dadkaan tujiya. Markaasa inta la ii yimid aa la yidhi Xuseen Cali Xaajiga waa aa la yidhi dadkii lama tukan kartid ilaa maaragtay jamaacaan ahay, moogtahay isku jamaacaan ahay. Markaasaa la yidhi kuma tukan kartid masaajidka. Marka anigii marka yacni dadka maogtahay maadaama oo waxaan kusoo barbaarnay maogtahay caskarinimo iyo amar qaadasho, maogtahay amar qaadashadii marka waa qaatay, laakiin doodaan bilaabay. Marka doodii markaan bilaabay oo qaladkii aan dadkii aan fahamsiiyey, aan marka anigii aan idhi warkaasu ma jiro, markaan aan idhi markaasu ma jiro, markaas kadib markaas dadkiibaa aan tujin jiraa, ma ogtahay, war maxaa kugu dhacay ayaanta, maxaa kugu dhacay, ilaa intaan rafanaya waay. Markaasaa saasay ahayd. Marka arrintaasaa marka aan isku haysan, marka Xuseen Cali Xaajigaan aan niqaashayn, markaasaan waxaan u keenay marka adiladii oo maaragtay islaamku, culummada islaamku ay daliishay jirtay, oo xadiid maaragtay saxiixayn ku yaallo oo maaragtay bahalkii muxuu yidhaahdo nabigu sala allahu alayhi wasalam, bahalkii muxuu ahaa muslimka markuu ka hadlayay oo yidhi man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabayxatana fahuwa almuslim dalika almuslimu ma saasoo kale xadiidka bilxadiid. Marka intaasaa daliilka uga yahay.
Marka ninkaasaa muslim oo muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala dimadiisa ku jira oo Ilaahay dimadiisa ikhfaara ku samey. Ikhfaarku waxa weeyaan dayicidda waaye, qofka maaragtay la khudlaaniyo waaye ama la dhagro waaye. Ha ku samaynin uu odhanay. Markaas axaadiistii waxaan u keenay, culimmadii warkeedii aan u keenay. Marka fiiri warkaas, fiiri walaalow buu yidhi, Ilaahay maaragtay markaan Ilaahay aan maaragtay aan dartii u hadluu buu yidhi, kitaab alle kitaabkaad soo rogtid sidaas aad uga hadlayso uga hadlaa. Fili warkaa u fiirsada, sidaas aad uga hadlayso uga hadlayso. Markaasaan iri, hadda walaalo maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, wax kalaan dhowray, wax kalaan dhowradeeda Cuthmaana fasiri doona, u fiirsaya, wax kalaan dhowraya. Ninkaas marka wuxuu leeyahay, fiiriya, waxa weeyaan jamaacada, yacni fiiri, jamaacada lama khilaafi karo. Qofkii jamaacada khilaafa waa ka baxaa islaamka. Yani u fiirsadaya, waa ninkaas maaragtay Shukri Mustafa oo Masriga ah asaas dhahaya, oo wuxuu leeyahay ninkii jamaacada ka baxa wuxuu weliba shardiba uu ogol rugni uga dhigaya qofku inuu jamaacadan ka mid noqdo, inay maaragtay baalkii haddii kale islaamkiisii ma jirayo odhanay. Maxkamadda horteeda uu ka odhanay, waa macruuf waay, maxkamadda horteedii uu ka odhanay. Marka warkii marka saas ahaa halkaana waa ka jira. Wuxuu leeyahay ninkan waxa weeye wax kalaan dhowraya. Cuthmaana marka fiiri, Cuthmaankan hadda maaragtay meesha akhrinaya ayaa waxaan idhi asagana ayaan ku qabsadoon iri, warniyow arrintan waxa weeye saas diintii u caddayay, maxaa kugu dhahay? Markaasuu yidhi, dee walaalow maxaan sameeyaa, dadkii dhammaaya meesha aaday u dhahay. War hadda xaqa ragga laguma gartee, xaqa ragga lagu gartaa. Yani xaqa lagu ragga, ninkii xaqa raacaa aa la yidhaahdaa waa sax, laakiin xaqu ninka ma raacayo. Soo ma jeed warka? Marka halkaasaad waxaad ka garanaysaa in isku dabci iyo isku magciisi inay yihiin, halkaasaad ka garanaysaa. Waxaa kaleetoo jirta ninkan hadda oo Cabdulqaadir Aw Muuse, Cabdulqaadir Aw Muuse oo kitaabo uu qoraa hadda la ii keenay. Marka waxaan la yaabay isaga waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, waxaad moodaa inuu rabi lahaa in dadkii la isu soo celiyo, dadkii kalena ku eedaynayaa kala burburintii. Marka isagana qisaa iga qabsatay, ama warka uu yirina meelaan ka odhanahay. Qisaa iga qabsatay waxa weeyaan casirkii aan soo tukaday masaajidka soo tukaday Siigaale ayaa meeshii aan Siigaale ka lahaa. Kii hore waxay ahayd Xarar Yaallo ahaa, waa khaldan. Kii hore oo maaragtay ninka la yidhaha Cusmaan Cabdilla Rooble Xarar Yaallo ahaa. Marka Siigaale kanu ahay, Siigaale kusoo tukaday gurigiisaan aan 11 saac ayagoo jiijiifaan u imid. War maxaa idinku dhacay? Maya, waa hurday. Markaasaan waxaan ku idhi, haddaad masaajidka ka murgaydaan haddaa maadnaad jiifteenay. Meeshii aan niqaash ka galnay marka. Markaasuu wuxuu yidhi marka warkii ku keenkeen iri, wallaahi ana mustariix jiddan uu yidhi, moogtahay ana mustariix, yani meesha uu aaday. Yani marka dabcigaas ogaada, ahlu bidaca iskale, ahlu bidaca iskale. Yani qofku wax ka qaldan, shaydaanku waa cajiib, moogta, shaydaanku waa cajiib waay, laakiin qofka mu'minka saas maaha. Waa ka aayadda maaragtay suurat lmu'minuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun, waa ka qur-aanku dhahay moogta. Yacni wixii ay la siiyey ay bixinayaan iyadoo qulubtoodii ay argagaxayso, annahum ilaa rabbihim raajicuun. Markaasa Caaisha nabiga waxay ku tihi, yaa rasuulallah, ma markii uu inta zinaysto oo khamro cabo oo bahalkii sariqo galo miyuu maarata Alla ka baqana u jira? Mayuu yidhi, intuu tukaday oo maaragtay sadaqaystay oo soomay ayuu wuxuu ka baqayaa in maaragtay laga aqbali waayo. Tirmidi iyo waxaa warinaya xadiidkaas iyo maaragtay bahalka adeer rag badanaa warinaya, laakiin yani sunanka Tirmiya baa ka warinaya iyo Ibn Abi Xaatimi. Marka yani waxyaalaha marka la yaab kale marka waa saas waaye, yani mustariix jiddan. Hadda marka wuxuu keenay inuu yidhaahdo dadkii uu ku eedeeyo oo maaragtay Cabdilcasiis Faarax iyo aniga warkayga sooma uusan qaadin, laakiin Cabdilcabdil Faarax iyo Maxamed Cabdidaahir iyo uu maagaya uu leeyahay iyagaa kala burburiyey jamaacada, oo Cabdilcasiis weliba u saarinaya. Marka laakiin walilaahi alxamdu raggii khilaafay, bal hadda adinkuba fiiri, masjid ma hayaan, dadka wax ma baraan, meelahaas jaamacadahooda gaaladuba wax ka dhigdhigto waa tagaan, laakiin Nin wax masjid ka akhriya hadda inaad ku aragteen umalayma intaad meelahaas maaragtay nin inta masjid wax ka akhriya dad wax u sheega nimankaas uu leeyahay ayaga wax kala burburiyana caalamka meel kastoo maanta la joogo ayagaa culimo ka ah. Xaqaana saas meel kastoo caalamka la joogo, hadday America tahay, hadday Sheekh Maxamed Macalin ayaan isagana waxbaan isku khilaafnay, ashcaariyada iyo maaragtay waxaas iyo suufiyada iyo waxaas aan isku khilaafnay. Marka uu xabsiga ka soo baxay maaragtay meel kale aan ka sheegi doono. Markaasuu maaragtay bannaankay geeyeen. Hadda annagu marka waxaan ahayn culummada waa ixtiraami jira aad iyo aad, isaga iyo Sheekh Maxamed Macalinna runtii yani wax weyn, yani ummadda fadli weyn uu ku leeyahay, annaga dhan kulligana waa ficlan waa saas waaye, fadli weyn uu nagu leeyahay. Waana ninkana baray qur-aankan inaga naloo soo dejiye, asagaana baray. Ee waagii hore waxaa la dhihi jiray dhuuxii waa lagala baxay dhihi jireen wadaadadii hore, waa xasuustaa. Marka ayaan uu dibadda u baxay oo Yurub ay geeyeen ayuu arkay, soo noqday. Markaasuu arsaan warsaday, markaasuu yidhi meel walba raggaaga yaa haystuu yidhi, aniga wuxuu mugucisayna meel walba raggaaga yaa haysta, laakiin maxay kugu taala buu yidhi, maaragtay ashcaaciro maxay tahay iyo ka waran iyo naftii iga qabteen buu yidhi, iyo Fatxulmajiid iyo way iga qabteen, waxaad wadi jirtay wadaan. Marka anagu aan isku magacisayno, wax waa isku khilkhilaafaan muslimiintu, dhib malaha, laakiin ninkaas fadligiisa lama inkiri karo, lanka lama fadligiisa lama inkiri karo. Ninkii inkiraana asagaa meeshu cirka koro kuwan. Macnaha waxa weeyaan asaga yaa ictiraafay xataa carradaasoo dhan. Americana waa sidoo kale, America hadday tahay, Yurub hadday tahay, Australia hadday tahay, meel Carab hadday tahay, kulli ragga maaragtay culummada ka waa ayaga, Ilaahay mahadis hay. Laakiin ayagu meelay culimo ka yihiin hadda inta 40 sanaa dadka fiirinayna waa ku dhahay, maxay ka fiirinayeen dadka? Ha, marka waxa waa saas waa. Marka waxayaan u jeeday raggu waxa weeyaan waxyaalaha markii ninka la yidhaahdo Cabdulqaadirkii aan wadeeyey ahay, Cabdulqaadir Aw Muuse aan waday. Cabdulqaadir Aw Muuse marka wuxuu leeyahay, wuxuu dadkii ku haystaa uu leeyahay ayagaa jamaacadaha kala burbur. Hadda waxaad moodaa inuu maaragtay bal wax inuu hadda ayaga inuu si toos hadda ugu xiran yahay, warkiisa kama aana fahmin. Waxay hadda ii sheegay oo taas toosana ma arkin, laakiin warkiisa waxaan ka fahmay ayaga laftooda sida Cabdulqaadir oo kale, inuu Cabdulqaadir Sheekh Maxamuudkii laftiisa waa ka barbariyaa lagu yiri bahalkii maxay, isaga laftiisa waxaa iiga muuqata hadduu wuxuu raadinayaa bal maaragtay dadkii hala isu soo celiyo, warsaas oo kalen ka fahmay, laakiin haddana dadkii kale ku eedaynaya isagana. Marka waxaa dhacday, marka taas markaan kala soo kulmay, waxaa jirtay mar oo 60 bahalkii maxay 83dii ah ayaa nimanka Suudaan waxay yidhaahdeen waa bal xarakaadka Soomaaliya aan mideyno, hala mideeyo. Waa noo yimaadeen, afar qolaan ahayn marka: Jamaca Alislaamiya oo annaga maaragtay aan wadnay, maaragtay ragga iyaga aan wadnay, iyo nimanka Shabaab, Wixdatu Shabaabkii oo reer waqooyiga ahayd, iyo ayaga iyo Islaax. Afartaasay dheheen hala mideeyo. Afartiiyaa marka waxaa dhacday qoladii marka Islaax waxay yidhaahdeen annagu Ikhwaani Dawligan ku jirna. Waa haddee Ikhwaanu Dawligana waa jirtay oo maaragtay intay maaragtay qoladii halkii wadanba qolay ka qaadan jireen, qoladii ka qaateenay noqdeen. Marka qoladii ka qaateenay noqdeen ayaga, marka halkaasayba galeen, khalas saasaan noqonay annagu qoladaasaan galan. Ayaguna waxay dheheen isku caqiide mahin dadka. Mar cad waay, isku caqiide maahineen, waa macruuf waay, isku caqiide maahin. Xataa raggii Suudaan tahay oo arrinta gale waa jooga, isku caqiide maahinay dheheen. Haddeerna way yidhaahdeen, waad maqlayseen ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cabdilla Rooble, waa kii warkiisa wuu ku daray, wuxuu yidhi bahalkii maxay ahayd, annagu dadkii maadaama aanan maaragtay isku manhaj ahayn oo saa ka cabir aanan isku manhaj ahayn lama midoobi karno dhah. Fiiri, waa warkii shalay, isku caqiide maahayn. Marka ma isagaa dadkii kale burburiya mase dadkii kalea burburiya mase isagaa burburiya? Ha, marka waxa weeyaan warkiisu maaragtay war saasuusan uusan macno ku lahayn. Markii horena iyagaa diiday, haddeerna iyagaa diiday. Marka labadiba afkooday ka sii cadda, haddeerna waa ku addiiday. Marka jawigaas marka saas ah oo marka xaggeen rabaa, waxaan rabaa khawaarijtii aan rabaa, meeshaan ka rabaa waxa khawaarijtii inaan ku xiraan rabaa. Warka aan ka rabaa saas waa waxa weeyaan markaan waa caqligayga wa iyo aragtidayda wa, khawaarijtii aan ku xiraa. Sababta waxa weeyaan kuwaasu macsiyada dadka, horta wax yar aan idin sheego, macsiyada dadka inay ku kaalaysiiyaan waxa weeyaan ninka la yidhaahdo waa arrintaan la yaabay wa ninka yidhaha Xasaan ayaan dhexdaas waxaan ka maqlay casrigan ma aanaan anagoo yidhi dad macsi wax ku gaalaysiiya ma aanaan arku dhah.
Idilaacna waa leeyahay. Waxaan kala garan lahaa ilaa hadda marka Xasaan meeshaan ninka la yidhaahdo Shukri Mustafa warkiisa wuu hayaaye, waxa uu arrintaas uu u sheegi waaye maxay tahay? Ilaa mualicna waa yahay, mualicna waa yahay, waa ku aqaanaa inuu dadka aad wax u baaran yahay. Leesh marka uu meeshaas uga xishooday isagaa? Marka anaa waxaan is idhi waxa uu isaga laftiisa waa kuwa dadka iska gaalgaalaysiinaye, waxyaalo maaragtay ku gaalaysiinayey maaragtay, iyo sida ictisaamka oo kaleete. Aan waxaan is idhi asna ma kiiskaasaa ku jira isagana, ilaa waxbaa kaga jira, culimo hala dilo iyo bahalkii maxay hala gaalaysiiyo iyo kareer hebel waa gaale iyo waxaas isaga laftiisa waa lahaa. Laakiin marka wuxuu halkan u yidhi aan warkaan waa daahir waayo, wax qarsoon maba ahanba inay maarata macaasida dadka ku gaalaysiiyeen, xataa ay kuwa maaragtay bahalkii maxay ahayd oo caadiga loo yaqaano way inay ku gaalaysiiyaan waa macruuf waaye, waana ku tahay manhajkoodoo dhan ayna ku taalla, kutubtoodoo dhan ay ku taalla, muslimiintoo dhan baa ka qortay meel oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo maaragtay si calanahay u dhaheen. Warkaas marka ma garanayo soo uga dhuuntay ma garanayo, iyo ta'hiirka ay asaga ku leedahaana garanayn meeshaas. Marka waa saas waay. Marka nimankaasi halkaas ayay marka waxaan ka wadaa qoladaani meel yar aan ka noqdo, cafwan, meel yar aan ku noqdo. Waxa weeyaan ninkan hadda madaxda ka ah nimankan oo Mustafa Kaamilka ahi, ninkaas inay ka qaateen annagu saasaan u haysan. Sayid Qutba walaashiisuu qabaa, inay u nooshay in kale ma kala aqaan, laakiin Sayid Qutb walaashiisuu qabaa, nimanka reer Qutub oo xidid leeyahay. Asaga Cabdulqaadir inuu ka qaatay, inuu macallin Sacuudiga ka ahaayo Jaamacat Umm Alqura oo ka ahaana waa macruuf waay. Qaatay ayaan annaga saasaan haysan. Ninaan weydiiye maaragtay meelo kale oo ii saarsaariyey, laakiin sax maaha. Waxa weeyaan asagoo ka qaatay, isaguna ninkaasay waxay isku ahaayeen ninka la yidhaha Shukri Mustafa ay iskuna shiikh ahaayeen, iskuna maaragtay magaciisi ahaayeen. Inay hadda jamaacada isla gunteen aniga maaragta ma garanayo, laakiin isku shiikhna waa ahaayeen, isku ra'yina waa ahaayeen. Soo ma jeed? Haddana meelay uga baxeen may sheegin. Taariikhday sheegeen iyo taariikhdaanna waa isleedahay, wadcigii iyo wadcigaana waa isleeyahay. Kuwaan waxaan ku arki jirnay iyo kuwaas waxay qabaanna waa isleeyihiin. Hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd haddee takfiirka ayagu markaas macsiyaan wax ku takfiirinayna ma dhihi jirin, kuwa anaga noo jooga ma dhihi jirin. Laakiin hadda wax ka weyn waxay sheegeen, gaalnimadiibaaba adduunka qabsatay, dadka dhan gaalay u haystaan. Maxaa macsidii marka waxaaba wax ka weynayba ayba qabaan. Marka tee ta'tiirkaas marka waa ku jira, waxaan gaalnimo ahayn in gaalnimo laga dhigo. Kuwaanu marka waxayba dheer yihiin ninkaanu xataa culummadii islaamka iyo taariikhdii islaamka kulli waa dudumiyey, gaalnimuna ka soo qaaday, kulli waa dudumiyey, waan gaalnimuna ka soo qaaday. Hadda waxaa yaraha xoogaa aan xoogaa ta'wiil u rabay. Waxaa jirta nimankaana waxay dhaheen naxnu jamaacatu min almuslimiin. Ninkaas wuxuu dhihi jiray jamaacatu lmuslimiin annagaa ah jamaacatun min almuslimiin, laakiin asaga laftiisu qolada ou rabay inuu maaragtay ou ictiraafsan yahay waxay ahayd jamaacadii hore oo rasuulka. Waxaan marka aniga ka baqaaya, waa ka baqaaya jamaacatu muslimiinan ka mid nahayda ay leeyihiin inay kuwii hore u jeedaanoo kuwaan ay maaragtay ya inay uga leexdeen halkaas ma garanayo, ilaa shuush badanaa lagu furo iyaga laftooda waa lagula dagaalamay. Marka inay ka noqosho tahay iyo inay ayadii taqiyo tahay, ilaa taqiyadana waa isticmaalaan. Waxa weeyaan bahalkii maxay sida shiicadoo kale meelay ka bannaantaha culummada islaamku waa leeyihiin iyo qur-aankuna waa ku taallaa, laakiin inaa xadka laga bixiyaa la diiday. Marka tii hore inay taqiyo tahay oo qoladaas ay ku xiraayaan aan ka baqaaya, sida kuwaasu maarata intay ictiraafsan yihiin ay tahay khulafaa raashidiin jamaacadii hore inay ka mid yihiin, inay saas uga jeedaan u malaynayo. Sababtu waxa weeyaan xataa waxa weeyaan waxyaalaha kuwaana lagu yaqaan kuwaasna lagu yaqaan waxa weeyaan mujtamac inayna dhex inaysan maaragtay bahalkii maxay ahayd, yacni meelahan hadda shaqadan caadiga iyo tijaarada iyo waxaa iska dhaaf, laakiin mujtamacoodu xataa waxaa la igu yidhi waxyaalaha Cabdulqaadir looga ama loogu faquuqay waxaa ka mid ah la yidhi ilmihiisii aad dadkii kala guursaday, caruurtoodiina dowladda iyo meelahaas iyo shirkaadka ay shaqo ka galeen aysan iyagu ku ogeyn. Marka ilmihiisii uu xukumi waayey, waxyaalaha lagu qabsaday ka mid ahayd baa laygu yidhi. Ha, waxyaalaha lagu qabsaday ka mid ahayd baa laygu yidhi. Marka waxa weeyaan mujtamacaadkana saasay ka yihiin. Marka yacni warka yacni keliya in annaga haa meela iyadu ay yidhaahdeen annaga hanala weydiiyo waxa Annaga waxa aan qabno annaga hana la weydiiyey dheh. Dadka muslimiinta ahi ayagaa shahaado ah, adigu shahaado isuma noqon kartid, adigu shahaahidi isuma noqon kartid. Hadda haddaad wax kasta sheegatid ma waa lagu aqbala? Maya waay. Laakiin waxa weeyaan dadka ayagaa shuhadadii ah, shuhadaa ullahi fi lardi, dadka muslimiinta waa dadka muslimiinta waxay ka sheegaana sax, waxay ka sheegaana loo qabanaya. Ahlu bidac oo dhanna nimanka loo qabta waa dadka muslimiinta ahay, ahlu sunnadaa waay. Ayagaa shuhadaa ah, Ilaahayna u sheegay, rasuulkuna u sheegay. Ayagaa shuhadaa ullahi fi lardi, Ilaahayna sheegay, bahalkii maxay Qur-aankana ku taal, ayad nabiguna sheegay. Marka ayagaa shuhadadii ah, ayagaa loo qabanaya. Wixii ay yidhaahdaanana sax, wixii ay ka yidhaahdaana sax, wixii ayagu ka yidhaahdaana sax. Marka warka ah naloo qaban maayo annaga dadka kale waxay naga yidhaahdaan, warkaa ma jiro, warkaa war jira maa, war saxana maa. Waxayna ka mid tahay talbiiska ay dadka talbiisinayaana ka mid. Halkaas marka macnaha waa maxay? Nimankaasi niman hadda diin loo maaragtay bahalkii in laga qaato ay sax taha ma ah. Wixii hadda maaragtay bahalkii maxay ahayd, kuwii khawaarijta ahaa, kuwo oo maaragtay bahalkii muxuu ahaa wax laga qaadan jiray xataa waa jiraan. Laakiin ayaga marka waxaa la dhihi jiray yacni inuu beenlowna inuusan ahayn, madhabkiisana inuusan u adeegin. Marka meeshaas marka waa saas. Nimankii marka mucaamalaadka xaggooda maya, horta waxa weye nimankaas diin ahaan looma tirsanaayo, diin ahaan looma tirsanaayo, ka qaadashadeed looma tirsanaayo. Wixii markay dadka ku waafaqsan yihiin waa iska macquul, hadduu macallin noqdo iyo hadduu magaciis yahay, dadku wixii ku waafaqsan macquul. Laakiin yacni jamaaca sawiya oo sax ah oo fiican ma ahan, meelnana kuma fiican, meelnana kuma fiican, xataa cilmiga xaggiisa kuma fiican. Waxyaalaha la yaab kale waa waxyaalaha la yaabka markaad la doodaad garanaysaa, markaad la doodaa garanaysaa. Hadduu xataa gartana waxa weeye inuu u hoggaansamo waxaa u diidaya, sida raggaas aan idinkaga sheegay, Cismaan Cabdulla Rowle iyo magaciisa aan idinkaga sheegay, waxaa u diidaya bahalkii maxay ahayd war uu sheegay jira Cabdulqaadir magaciisi. Wuxuu yidhi asagu markii rabo dadkii inuu isu celceliyo, wuxuu yidhi quluwigana ha la iska dhaafo, bahalkii qusuurkana ha la iska dhaafo, bahalkii quruurkana ha la iska dhaafo. Runta run waaye, oo qolo quluwi ku jirtaana waa jirtaa oo raggiisaa ka mid a, qolo maaragtay qusuur ku jirtaana waa jirtaa, dadka iska fadhiyaa ka mid, qolo quruur ku jiro oo maaragtay isla weyna waa jiraan oo maaragtay dadkii waxba u ogoleen. Run waayo warkaas, laakiin asaga laftiisu kama baxsana, ilaa asaga laftiisaa galay wixii kama baxsana. Marka dadka labadaba waa isugu jiraan, quruurkii iyo maaragtay quluwiga labadaba waa ku jiraan. Asagaana markhaati ka ah hadduusan ka leexanin, uusan maarata hadda waa iska daldalfinaya, dad kaloo saarsaaraya ujeeda, laakiin iyagana maarata xaggaas kuma fiican. Marka waxa weeyaan markii aad la doodidaa garanaysaa, waxa weeyaan markii aad la dood xataa aad ku keentid inuu u hoggaansamo xataa ma badno. See loola mucaamiloodaa marka? See loola mucaamilooda? Mucaamaladooda sida hadda aan meelaha kale maqlahay sax maaha. Horta Cali waa kuwii ku baxay ugu horreeyey. Cali soo la mucaamilooda wuxuu yidhi haddaysan iyagu aysan fitno kala abuurin, waxa weeyaan la taaban maayo, risqigana laga goyn maayo, lana la dagaalami maayo. Ilaahay iyaku marka dagaalkay bilaabeen oy dhiig daadiyeen. Ha Cabdullaahi ibnu Arad ibnu Khabaab ibnu Arata nin markay dileen iyo xaaskiisii ay urdooxeen, waxaasaa marka dagaalku meeshaasu ka bilow. Markii hore xataa waa tii nala niqaashay, niqaashkaasaana sax, waa tii lala niqaasho. Cabdullahi ibnu Cabaas waa kii u diray. Cabdullahi ibnu Cabaas raggii barow ka soo jabsaday. Ha dad badan oo mogta iska khayr doonahaa jira oo maarata khayrka inuu fahmaan u diyaara. Marka kiiskaas saasaa lagu samaynaya. In haddii marka xirxiridan iyo dil iyo hadda waxaa laygu lahaa meelaha waxaa laga yiri maarata meeshii lagu arkaa la dilo, warkaas war jira ma ilaa iyagu ama wax dilaan ama maaragtay bahalkii maxay ahayd la bahalkii muxuu ahaa la taaban maayo. Risqi ka goyntana da Cali baa u diiday. Cumar ibn Cabdilcasiisna saasuu ahaa, Cumar ibn Cabdilcasiisna saasuu ahaa, in halaladooda u dhihi jireen, laakiin yaan maaragtay la magaciisiyeyn. Weliba hadda waxaan dhihi lahaa adiga hadda waxaa laigu yidhi jaamacadaha iyo waxaas waa laga saarsaaraa laigu yidhi, laakiin aniga yani waxoogaa arrintaas maadaama jaamacaddu manhaj leedahay, wax badan ay ka soo shaqaynaayeen, wax badan ay ka soo shaqaynaayeen, arrintaasna aan lagu mulaaxadayn. Weliba ardadii ay macallimiinta u ahayn waa weydiiyey, ma ku aragtay inaan waxyaalaha noocaas ma kula hadli jiran? Mayay dheh. Marka arrintaas xoogaa aniga waa ka soo horjeedaa. Waxaadna ku garanaysaa hadda ninkan madaxda u ah oo Mustafa Kaamilka ahi Dhowr iyo 20 sano oo Sacuudiga oo waxuu ka ahaa macallin uu ka ahaa Sacuudigana. Dadkaas sida badanaaba hadeed waxyaalahaas oo maarata culimmadoodu ay u furan yihiin oo u dhaga furan yihiin ay ka mid yihiin. Asaga keliyana maahna, kuwa badanaa joogo. Aniga xataa aan dhowr goor la doodo oo la niqaash aa ku jira oo jaamacadaha hadda cumado ka ah ayaa ku jira oon haddaba aqaano qaarkeed. Marka waxa weeyaan dadka mar haddii aysan ayaka aysan maaragtay isi soocin, waxa weeyaan waa lala niqaashaaye, lalama maaragtay bahalkii maxay ahayd, lamana dilo, lamana maaragtay bahalkii muxuu ahaa, risqigana lagama gooyo, risqigana lagama gooyo. Laakiin waxaa la isku baraarujinaya, war wadankaanu diinta ay wadaan diin saxa ma tahay? Ayagana waa lagula doodaa, dadkana waa loo sheegaya. Ayagana waa lagula doodaa, dadkana waa loo sheegaya. Marka dadkana waa loo sheegayaa, waa in loo sheego inaysan sax ahayn, dabeeco qalloocan iyo maaragtay fikir qalloocan waaye oo aad iyo aad u qalloocan. Soo ma jeedi? Marka dadkana waa laga celinayaa, laakiin ilaa jaamacadaha dad oo maaragtay dad waxaa dhiga, ma ogtahay, xataa aan maaragtay iska cilmaaniyiina xataa waa dhigan, soo ma? Marka yani marka manhajay leedahay jaamacaddu, manhajkaanu ninkaanu fulinaya. Marka irtisaaqa dadka lagalama diriro, waa ceeb waaye, ceeb waaye. Hadduusan qofkan marka asagu uusan maaragtay mujtamacii inta ka baxo uusan maaragtay ama dagaal ama wax maaragtay bahalkii maxay ahayd waxaas oo dhan. Marka taasna waxa weye saasaan ka leeyahay oo waa sunno soo jirtay oo Cali soo bilaabay. Marka iyaga baxeen saasuu yidhi: risqigana idinka goyn mayno, masaajidada idinka ceshan mayno, bahalkii maxay ahayd, inaan la dagaali mayno intaad adinku maaragtay aad baxdaan. Cumar bn Cabdilcasiis saasuu lahaa. Nimanka gobollada u jooga waxuu dhihi jiray: bal waxaad yeeshaan, ii soo dira bal aniga. Markaasuu dhihi jiray: haya aan niqaashno, haddii maaragtay aad iga heshaan waa bahalkii maxay ahayd, waa idin raacaya, haddaan idinka helanay raaca. Haye, waa ta qaar badanoo iska khayrdoona waa iskaga jiraan ragga. Marka waxa weeyaan dadka, marka waxa weeyaan hadda marka waktigan oo kaleo haddana kala dhacdada ahi oo dadkii wadaadadiina iska aamuseen oo baqbaqeen oo maaragtay dhan walba ay ka baqeen, xadgudubyo badan ay jiraan, inay hadda maaragtay suuqa is soo dhigaan waa wax caqligu maaragtay oo wadcigu keenayo waay. Laakiin markii raggu taagnaa waxa weeyaan hoostay ku jireen 40 sano, waxa hoosta geliyana ragay ahayd, niqaashkaasay ahayd. Waa dadkiyaa la baray, waa laga celiyey, waa loo sheegay. Markaasay dhallinyaradu waxay dhihi jireen, waxa weeyaan maaragtay bahalkii maxay ahayd, waxaan baranay yidhaahdeen, qof walba markuu hadlo warkiisu xagguu aadaya? Ilaa waxa weeyaan ninkan warkiisu meel cidlaa ma aadaya, halkaana meeshii warkuu yidhaahdaba meeluu qabsanaya. Ama waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, wuxuu noqonayaa bahalkii nimankii la oran jiray khawaarijuu gelayaa, ama wuxuu gelayaa maaragtay shiicuu gelayaa, ama wuxuu gelayaa. Haddana waxaan kusii dari lahaa, shiicadana waddanka waa ku jiraan. Shiicada nimanka ugu xun waaye, dadka muslimiinta sheegta dadka ugu xun waaye. Wuxuu yidhi Shacbi, wuxuu yidhi dadkii, wuxuu yidhi yahuud haddii la yidhaahdo yaa idinkugu fiicnaa, waxay leeyihiin inuu yidhi asxaabu Muusa. Haddii nasaare la yidhahdo yaa idinkugu fiican, waxay leeyihiin buu yidhi maarata xawaariyu Ciisa. Laakiin wuxuu yidhi markii nimankaa raafidada markii la yidhaahduu yidhi bahalkii maxay ahayd, qoladan markii la yidhaahdo yaa idinkugu xun, waxay leeyihiin asxaabu Muxamed ay dhahayeen. Marka saxaabada wax yani guud ahaan lacnada ayagaa ka jira, wax lacnada ayagaa ka jira, khaasatan imaameynka oo maarata Abubakar iyo Cumar, walacanahum Allah. Sheekh Cali Suufiya ii sheegay mid Maxamed joogi jiray aan la niqaashiyo. Markaas maxaan sir wareer ninku waaba fiican yahay, ilaa qof kastoo muslim oo moogta islaamka xun buu ka haystaa moog. Marka waaba fiican yahay anoo isleh aun baan warkii qaato. Markaas Abubakar iyo Cumar baan sheegay, markaasu lacnatullaahi calayhim aw dhaho, markaas lacnatullaahi calayka iri. Marka waa saas, ayagaa malcuuniina, lacanahum Allah. Marka dadkaa laga celiyo, kuwa meesha joogjoogana saas waa waxa weeyaan maaragtay dadkaa laga celiyo. Kolba waxbaa dadka loo baaqi yeelaay, meeshaa joogtaan meel fiican maaha. Marka adigu calaa kulli xaal waxaan u jeeday dadka mucaamaladana ma ahan ayagaa hadda mucaamalo fiican sheegayo. Waxay yidhaahdeen dadka sida dadkii aan la mucaamaloon hana la weydiiy. Hadday dadka mucaamalo fiican kula mucaamalood, ma fi mushkila, ma fi mushkila. Ha, laakiin haddii haddana aan dadka kalena waa inay yani mucaamalo saxiix ahoo oo islaamiya waa inay kula mucaamiloodaan. Mucaamalo islaamiya waxaa loo jeedaa qofkan in la saxo, qofkii ka roon inuu saxo, iyo ama qofkii maarata bahalkii maxay, laakiin mucaamalada inaan la xumaynin. Ila mucaamalo xumayntu waxa weeye dadka mucaamalada xumaynaya kusoo noqonaysa, ma fiicna.
Ha, mucaamalada yaan la xumaynin, haddayse ayaga xumayn yaan la xumayn. Marka arrintaas waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd, weliba marar badan dadka la dhibo, dadka waxay marar badan waxay isleeyihiin dadka la dhibaa dad xaq ku jooga waay, saasay soranay. Ha, waxaa laga yaabaa inay ayaga xataa u noqoto maaragtay ay faa'iido ugu noqotaa laga yaaba. Marka adigoo ala kulli xaal waxaan u jeedaa war kusoo goynaya, nimankaasu niman diin fiican wada maahan. Waa Ilaahay baana leh, Ilaahay baana leh, Ilaahay aanu tegaynaa. Cimriga iyagii waa dhudhow yahay. Ma ahan waxaan ku been abuuranayna, hal xabo kuma been abuuranayno. Kulli arrintaas waa saas waay, waa saas waay. Waxa weeyaan ama maaragtay dad fiqahan ka akhriyey, ama waxa weye anaa dhegahayga ku dhegaystay oo maaragtay kula dooday ilaa 4 sanaan la dooday, waa aqaana, waa aqaana fikradooda o dhan aan garanayo. In kan maaragtay inkastoo meelahaas aan sheegsheegayo maaragtay qoladaas ay ku xadgudbeen aan ayaga ka haynin, laakiin haddana meeshaan iskaga xiray waad garanaysaa, meelaan iskaga xiray waa isku xiran yihiin maaragtay fikraddii waay. Marka ama isku jamaacada mayse ahaan taas aniga shaqaday maaha. Kaasaa u amiiray, kaasaa u amiiray, kanna waxa weeyaan kaas inuu ku xirnaayo hortii waa la ogaa. Goormuu ka baxa marka ma isa sheegin. Isbeddel laguma dhicin iyagaaba yiri, afkooda ayagaa ka qirtay. Isbeddel laguma dhicin 40-kaas sano inaan waxba iska bedel ayagaa sheegay. Marka waxa weeyaan arrintaas marka dadkana saasaan uga digayna, laakiin qaabka loola mucaamiloonayo qaab cilmiya oo maaragtay fikri ah oo maaragtay arhantooda, yacni nin la yidhaahdo Xamaad Al Ansaari la oran jiray oo maaragtay Sacuudiya, laakiin asalkiisii Maali ahaa, ayaan sheikh weyn ahaa, waa dhintay Allah yarxamu, ayaan maalin u tagnay Madiina Almunawara, yaa gurigiisa iyo maktabadiisa ugu tagay. Markaasuu aayaddaanu keena hiir, aayaddaa cajiib waaye. Marka raggiya waxay ku dhaheen ninkan ducaada Soomaaliya ku jira, anigii marka ay baraay. Markaasuu wuxuu yidhi daaci baa tahay haa. Markaasuu wuxuu yidhi aayaddaanu soo qaatay: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Aayaddaas soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi war uu dhihi doono Cabdullahi ibn Cabaas ku fasiray, wuxuu yidhi bilmawcidati alxasanati waxaa looga jeedaa dadka waxbaa la baraa, cilmi waa bilcilmi, waa in wax la baro wey. Walmawcidati alxasanatina waxaa loo jeedaa buu yidhi bilxikmati, saasay ahayd, cilmigay ahayd. Walmawcidati alxasanatina waxaa loo jeedaa buu yidhi dadka ahlu cilmiga ahi marka ay maaragtay masalada isu dhiibayaan oo masaladaanu saasay ahayd oo mudaakaradii aa loo jeedaa buu yidhi, dadka ahlu cilmiga inay masaa'ilka isdhaafsadaan aa loo jeedaa buu. Wajaadilhum bilatii hiya axsanuna waxaa looga jeedaa buu yidhi nimanka ahlu baatilka ah, nimanka ahlu baatilka ah ayaa waxaa la rabaa buu yidhi in lagula doodo qawaacidka ay ku taagan yihiin oo baatilka ah laga burburiyaa buu. Qawaacidka ay ku taagan yihiin oo baatilka ah ayaa laga burburiyaa buu. Ha, marka saas waaye nimanka marka qawaacidka ay ku taagan yihiin laga burburinaya, laakiin mucaamalada iyo maaragtay lagama xumaynayo. Xataa waatad aragteenoo waalidka maaragtay bahalkii waa tii la yidhi maaragtay markay xataa uu gaal yahay aa la yidhi maaragtay muxuu ahaa fi dunya macruufan, waa tii la yidhi ha wasaaxibhumaa fi dunya macruufan. Waa saas waay. Marka dadka si macruufaha loola dhaqmaa, si macruufaha loola dhaqmaa. Ee waxaan maaragtay dadkan maaragtay hawjaada ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd si fiican aniga ilama aha kolleyba in laga roon yahaan u malaynaya. Dabeecada lagula maamulan jiran saas ma ahayn. Dadka ahlubaatilkaana waa saas. Ninkii hadda xumaantiisa maare loo waayo dhan kale waa loo isticmaali jiray oo fitnadiisu inay ka badato, laakiin kuwan ayagaaba hadda maaragtay xoogaa maaragtay iska magaciisiyaysane, laakiin waa lala doodaya, waa lala doodaya. Arsaaqda iyo waxyaalahaas dadka ha laga dhaafo, dilka iyo xabsiga iyo waxa la sheegaana hala dhaafo. Qofkii daar maaragtay yani laga maarmi waayo ha looga maarmi waayo hala arko. Marka taasaan kusoo goynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
كن شريكا في الدعوة، كن عطاء للإسلام، فلنكن نحن قدوة، ننشر الدين.